Saalax Sanaag iyo xaaskiisa oo kala tageen. Sababta mar walba Saalax Sanaag heesaha sidaan camal ah oo uu soo qaado, heesaha calaacalka ah, ayaa rabaa maanta inaa idinka dabageeyo qisada saxda ah iyo meesha ay ku dambeysay gabadhan oo lagu magacaabo Taashaa Qurux. TikTokeeda iyo wax dhan waa idiin haayaa. Updatekan hoodhaa waa 2026, waxaa dhan, laakiin waxay dhaceen 2025 ay soo dhaceen. War mahaysaan? Soo dhawaada, koobkiina shaaha soo qaata, ciwaanka follow dhaha, like saara muuqaalka, siina share garey, saddex markoo bilinkii taabto. Ninkan waa aragtaa, maalin ala soo geliye wuxuu soo qaadaa ama bil walbo hees calaacal ah. Dareemay intaad maqneed darsaday gabadhaan u qaaday markay u imaanaysay eed mar kale dib ay gitaya soo dhaca. Ninkaan oo jecel ku badnaa Saalax Sanaag, gabadha iyo asaga, gabadhana Maraykan ay ka imaaday, asagaa jeclaa, laakiin ayada jecel maysan u hayn. Asagana baasaboor rabay inuu kudan gaaro uu rabay, jecelna u hay, laakiinse si saxda ah marka wuxuu rabay inay gabadha ay wado ay Maraykan ay geyso. Kadib balankii iyo wixii looga baxay, maadaama gabadha xaggeeda uusan jecel uusan jirin. Waxa kala geeyey waxaa waaye wax yar oo basiid ay kula tageen. Xataa muuqaal kalaan soo sameyn doonaa horta sida kula tageen, laakiin hadda waxaan idinka dabageenayaa ninkan qaabka oo heesaa sidaa camal ah uu ku sameeyey oo yacni calaacalka ah maanta dhan uu dhahaya hala dulqaato, hala samiro, qof ku jecel waa helaysaa, weligaa qof ku jecel ha khiyaani, heesaa sidaa camal ah u qaada. Sababahaas oo dhan rabaa horta inaan idinka dabageeyo. Gabadhan TikTokeeda waa kana, Taashaa Qurux TikTokeeda waa kana, 300,000 ay haysataa. Muuqaaladii oo dhanna waa ay kawada bixisay stress dartiisa, maadaama wiilka ay ka tagtay. Maalinka wiilka ay ka tagtay ayaa ugu dambeysay horta muuqaal ay soo dhigto. Eedan caanimay raadinaysay. Gabadhan waxay ahayd gabadh caanimo ku raadinaysay Saalax Sanaag. Maalinka oo airportka oo kusoo dhaweyna waa aragtaa muuqaalkan. Maalinkan ay soo shaac baxday oo gabadha ay caan ay noqotay. Kadib TikTok ay isticmaalaysay, TikTokii wixii dhan hadda hawaday kawada bixisay. Yani maadaama hadda Saalax Sanaag ay kala tageen, cid hadda buubuunaysa ama aqoonsanaysa ma laha. Qof ka hadlaya ma aragteen? Qof idin dhahaya labadaa way kala tageen ma aragteen? Qof isweydiinaya ma aragteen? Saalax Sanaag sababa oo heesaa u qaaday maxay tahay? Qof isweydiinaya lahaada ma aragteen? Marka gabadhan maalinkaas ay maaragtay caanimada raadinaysay oo yani asagana baasaboorkaas iyo uu ku rabay inuu Maraykan ay geyso, jecelna uu waayay. Marka wixii dhan markay soo dhamaadeen oo gabadhina oo yani ninkan ay kala tageen, gabadhii TikTokii caanimadii intay rabto way iska heshay, 300,000, muuqaaladii way iska xirtay, farey ka qaaday muuqaalada. Xitaa waxaa caddeyn kale idinkugu filan Instagramka Saalax Sanaag ay aaminaysiin iyo Snapchatka. Hadda Instagramka screen record idinkaga wadaa oo 300,000 ay ku xiran tahay Saalax Sanaag. Muuqaalada dhan kuwa keligiisa ku jiraan. Kuwa markay gabadh imaanaysayna muuqaalada airportka iyo muuqaalo heese isla duween aa arkayseen oo soo dhigi jir ninkan. Haddii marka waxaan dhan ay ben yihiin aa ka hadlaya maanta, intaasoo cadeyna ma keen lahayn ninkan. Instagramkiisana ma ka bixin lahayn muuqaalada oo gabadhan la galay iyo sawirada. TikTokkiisana mausan ka saar lahayn, ayadana TikTok maysan ka maqnaan lahayn. Updateka intaas waa marka sababto hadda ninkaan maalin walba oo soo qaaday hees cusub waa sababtaasi oo calaacal oo weliba ay ugu jirto saa iyo saan sameynaa kan saan saan. Heesta haddaad reaction kasoo bixina aad daawanayseen, yacni sababaheeda iyo waxeeda dhan waa idin soo waday. Muuqaalkana inaan idinkugu sheegay aan rabay, haddana waa idin sheegay, laakiin qaabkii ay kala tageen iyo dadka kala gey. Hadda fiiri, Saalax ee ninka ay dhahaan Cali Zaki waa loo dhalay, wiilaa loo dhalay mise gabar miya ma aqaan, waxaasaa loo dhalay. Gabadha uu asagana qabana waxay ka imaaday Maraykan. Waxay isqabaa hadda waa sanad miya mise wax saas camal ay isqabeen. Okay, marka Saalax Sanaag iyo asaga saaxiibay ahaayeen, sax? Labadooda marka laba gabar oo saaxiibay ahaayeen, gabadhan iyo gabadha oo Cali Zaki qabo waa laba gabar oo saaxiibo ah oo Maraykanka hal maray macnaha wada barteen, maadaama labadan ay saaxiib ahaan jireen, hal maray wada barteen. Marka Cali Zaki nasiibka oo toosay, Ilaah oo toosiyey, gabadhii xoogaa uu iska aaminay, sidii Ilahay calafkiisa ugu dhigay, hadda owlaadii kala haysta, maasha Allah. Marka Saalax Sanaag laakiin qisadaana qabsatay sidii saxda ah. Waxaa muuqaalka xay idinkugu soo sheegi doonaa qaabka ay kula tageen iyo waxyaabaha basiidka ah ay kula tageen labadan qof. Aad idin salaama dhammaantiin. Ciwaanka follow soo dhaha, like saara, hal gara marin, like-ta waa muhiim, followdii like.
Waa ka degtay. Habeenkii ah waxaa la iisoo diray codod.
Ku soco, ku dhegeysanaya, ku soco.
Codadaa la iisoo diray asagoo like naaga la hadlaayo, mafahmeysaa?
Codadkii wixii o dhanna waa haysaa?
Waa haya, waa kuusoo share geliyay, hadda kuusoo diray.
Wixii oo dhan waa haysaa?
Haa.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Haye, ku soco.
Bas markaas anuu u xanaaqsanaa oo markii intaa block saaray aa ka qaadaa, waxaa dhehe, maxaa waaye codadkan?
Haye, mute galo. Qofkaa soo qabta mute iga galo. Hadduu barnaamijka qof soo dhex galo, waa ku dejinaa, waana ku block garaynaya. Arrintan waa arrin adag. Ku soco.
Codadka maxaa waaye ku dhehe, maxaa saa u hadlowsid? Markaas wuxuu dhehe, naagta ani inaa rabo yani aa rabaasho uma hadlayne, waa yani iskala hadal oo la hadlay oo ayada fiirinayo.
Haye.
Ayada ma fiirinaysaa dhahaa, waa maasantaa madaxayga siiyaa ku dheh.
Naagta macnaha la tijaabinaya ma naagu qabaa mise waaba naagu shukaansanayaba?
Qofka wuuba shukaansadaa, ma qabo.
Kaas qofka maxaa la tijaabiyaa? Asi qof yani dadka yaqaanina famous waaye inuu yani wadada tijaabina waxaas oo dhamaba ah maahano.
Haa.
Saas miyaa ku dhahay? Haa, ani ciyaal mihii haye waayaa ku dhahay maasantaa madaxayga isoo dhiib.
Sax.
Markaas wuxuu dhahay madaxaaga maku siinaa, ma isiinaysid maana dhahay, waa mahadsan tahay. Bes habeenka ku xigay aa maxaa la dhahay waxaa isku soo raacnay gabdhaha asxaabnaha banaanka.
Haye.
Bes markaa isku soo raacnay, maxaa la dhahaye, laf waxaa jirtay oo asago iska lahaa oo magaciisa ku qoran yahay oo an lacag iigu jirtay.
Sax, waa lafa isla isticmaasheen maadaama family ah, family tihiin.
Laf anaaba haystaba, anaa wax ku shuban jiray lafta asaa iska lahaa, laakiin anaa magac ku shuban jiray.
Dadku markay isqabaan ma laba akoon wax ku kala shubtaan Xamar? Hal akoon ma isku aaminaan miya?
Maya, yani laftaas waxaa meesha u dhignay inaa mobile kusoo gato kaas waa isaga ogyahay, fahmaysaa? 600 oo kamid a anaa iska laha, dahaba ani lahaayaa kusoo gaday. Then lafti markaa daa isdahay oo wax ka baxso, lafti maba shaqaynaysaba.
Qolka ma share garanaysiin, commentiga waa xiraya, ku soco. Qolka ima share garanaysiin, commentiga waa shaashadana ma garaacaysiin, ku soco. Ah, dadka malaayacniga hoos fadhiya waa aqaanaa, maanta kale cadaabaya, ku soco.
Lafti markaa daar isdhahay ma shaqaynayso. Then waxaa jira meel cosmetics ah, maxaa la dhahaye, meesha cosmetics aa ku sheegaaye marka aa isku dhacnay, meesha la rabay inuu dhaho meeshaada ima, ani waa joogaa meesha ma socdee, asaab meesha dhaqaaqo meesha dhex fadhiistay. Kaas meesha anaa iskale waayo sooma lacagteeda ku furay.
Haa.
Haye waayo dhamaba ku haysanin, waa iska dhaafe. Lacag oo 1300 ee mobilna kusoo gatay aarabe oo lafta kala baxay.
Laftaadii u kala baxay.
Haa, kaas hal sanaa wada joogna, halkaas sano maxaa la dhahaa biil gooni uu siinayo malahan, biilka waxay dukaanka laga soo shaqeeyaa ka bixinaya, lacagtan goonidan hoo uu idhihi jira ma jiro.
Haye.
Kaas ninkaas wax munoo kala socneen. Then markaasaa maxaa la dhahay dukaankiina sida uu qaatay, laftina sida uu qaatay. Waxaa ku dhahay lacagteeda si, wuxuu dhahay lacagta waxaa la dhahay deemini waxa uu kala bixiye saasaa yeela. Okay miyaa ku dhahaa, haye waayahay, haddaa isii weysay ani aad meesha isla gaarno waa arkeenaa.
Haye.
So marka arrinkaas maraysaa, weli madaxayga maqaan, madaxaygana wuu haystaa, lacagta lafta jirna waa iga haystaa.
Waa dhamaatay, waa ku fahmay. Marka haddii marka naagta uusan qabin oo naagta aad ku qabato isagoo la sheekaysanayo, oo adigana gabar in adeertiisa aad tahay oo ilma weli aad u dhalin, waxa naag kale laga raadinayana adigu aa leedaho gabar qurux badanaa tahay. Anigu hadda fiidiyaashaada waa daawada, waa arka, hadda teleefon kale ka fiirshay, gabar aad u qurux badanaa tahay, hal cunugna maada u dhalin. Baahida u gey karta adoo la jooga oo isla ganacsanaysiinoo isagoo xoolo aan haysan saa'ida oo iska qararaf ah ahaydeen labadiina dad social mediana caan ka ah, baahida u gey karta maxay tahay naag kale inuu shukaansado? Mise adaa macnaha ku adkeeyo rabin? Oo se nimanku markay naag kala raadsaan, waxaa la yidhi dumarka badana dhabarka ay xanuunaya, keliya ay xanuunaysa, waa xanuunsanahay, macnaha waa adkays guriga looga adkeeya amay tahay inuu baahi meel kale u raadsado ninka, maadaama nin habar gidirayo in adeerka uu yahay, Xamarna ay isla joogtiin, maxaa ku jirabi kara baahi kale? Umul ma tihid, xanuun kale kuma haayo, ma xanuunsanid, dhibaato kale kuma hayso. Sidee uu ugu baahan karaa asagoo Xamar jooga naag kaloo Xamar joogto hunguri uga raadi karaa adoo la jooga Xamar oo in adeertiisa oo gabar qurux badanoo ilmana aana dhalin? Maxaa keeni kara inuu naag kala raadiyo? Muudaa ku jirtaa.
Soomaalida maaragta way damac badan yihiin, soo ma taha?
Haye.
Asiga wax ka maqnaa ma lahan, wuu cuni jiray, waa cabi jiray, waa la soo shaqayn jiray. Anuu guriga hoshiisa haayo oo gabar i caawisan aysan joogin, aa subax intaa baxo aa dukaanka aada soo shaqayn jira, fahmaysaa?
Sax.
Hadda waxaa u dhahay lacagteeda rabaa, lacagtaas anaa xaq u leh, cause subax intaa baxa usoo dhididaya, habeenkii 4 saac guriga imaanayo.
Sax.
Guriga hoshiisa ii dheer tahe.
Maxaa marka haddaa bilmatal dhibkaas uu jira, maadaama adinku laba qof oo ciddaa isla tihiin oo ilma adeer aad tihiin oo habar gidir aad tihiin, aawa adiga familka dhinacaadi iyo familka dhinaciisa arrinta maxaa ugu dhex bandhigi weynayso, isku xallin weyseen intiina public keeninba? See public faa'iido ma leh. Dad badan hadda waxaa jirta gabar Mareexaana oo ayayada mid cayr oo cayr gaaja kuwan ukunta family anigu aan ka dhashay oo reer Maxamuud Qurbaca alaabta jijabinaysay. Gabadhaas amay jid qaldanba inay furtaba. Gabadhaas markay alaabta jijibisay, islaam walba gurigeediina waa dumisaa, alaabtana way jijibisaa. Adigu marka ma gabadhaasaa koobi garaynaysaa mise wax kaloo dhibaa jira? Haddii ninkaa isqabateen waa isxalin kartaa. Family aan isqaban ma jirto. Taa anigu qaba 10 jeer aan isqabanaa, toddoba caruurna waa ii dhashay. Maxaa marka hal mar maxaa chance u sii weysa haddaa hal mar isqabateen, in adeerkaana uu yahay nin reer Xaaji Salamaanna uu yahay, adna gabar reer Xaaji Salaamaan aad tahay, maxaa ula quweysa oo dhihi weysa waa walaalkaa, maadaama naagta kale uusan qabin? Maxaa ula quweysa wax walba?
Horta waxaa jira khaladkan, qalad koowaad maa, qaladka labaad waan fahmaysaa.
Haye, ma mid hore ka horreey u galay?
Mid kale ka hor.
Galay.
Mid kale ka huri markaa ka shakiye dad qofka u diray.
Meesha Tijaabada ma naagaa u dirtay?
Naaga u diray, haa.
Subxaanaka yaa cadiim, war ragga meesha joogana waa joogtiin. Hay, naagaaba ku tijaabisaba?
Naagaa ku tijaabiyey.
Waa meel lagu jaba meesha Xamara.
Sidii anaa u shakinaa iyo wixii ay noqoteen.
Haye.
Bes maxaa lahay, uu maqnaay, duhur ay ahayd markuu imaaday. Subax ina gabadha la hadlays, anna koolka u saarnaa taleefon kale. Markuu imaaday moobeelkiyaa soo qaaday, fiiri as dhayna qoraalada ugu jiraan in kale inuu kuu sheegi doono. Haddaa fiiri masidada waa bilbileedaba, hal wax ku jira haba yaraatee malaha.
Bismi illaahi raxmaan, haye.
Then qaladkaas markaa ku qabte aa cafiyey, waa iska dhaafe.
Haye.
Markaa iska dhaafe, tana hadda soo labeysay, sababta wax asigana yani qof oo ceshto malaha. Ani hooyaday aabahay anaa ugu weyn, asna hooyadiis asaa ugu weyn, ma fahmaysaa?
Sax, labadiina curudaa tihiin, laba curudaa tihiin.
Aa, curudaanahe.
Sax.
Taa marka qof looga dacwoodo malaha.
Sax.
Taas waa marka waxa family u dhex geli waayay. Ani qof iga weyna ma jiro, wiilaan iga weyneyn, gabaraan iga weyneyn.
Asaga hadda qolka ma noo keeni kartaa, ma wici kartaa? Taleefon kale ma haysataa? Ma noo imaan karaa? Ciwaankiisa yaa yaqaan? Ciwaankiisa ma soo geli karaa qolka? Maadaama dacwo weysta, hal dhinac inaan dhegeysana lama rabo. Labada gacmood, labada gacmoodaa tihiin. Habar Gidir anaa weyn oo curadkii ah. Saleebaan iyo Sacad iyo Saruur iyo Sifaadla waa egeeryihiin. Marka runta inii sheego, anaa Habar Gidir oo curadka ugu weyn. Asagii ma keeni kartaa? Hal dhinac inaan dhegeysana ma rabna, asagana dembi inaan ka galnaa lama rabo. Asagana waa inuu yimaadaa, kar iyo gardarra asagaan qaladka saarayna. Adiga adoo walaashiis ah oo xoolo iyo tiinaar iyo adduunyo ku guursan, inuu naago kale u ririmo oo balaayo kugu jiidgareeyo, horta wax fiican maahan. Gar iyo gardarrana asagaa macnaha haddaad gardaranta xataa adaan garta ku siinaynaa. Se nimanka Soomaalida, anaa nin ah, midaan toddoba caruura ka dhal, markay yaraad ayadoo faraha foodooda ku soconaysa aan guursaday. Markay ilma ii dhashay inaan naago kale aan jiidgareeyo waa wax ugu xun. Marka isaga ruuxiisana inaan qolka la keeno, ragga meesha saaranna hadalka waa siinaynaa, ee gabdho iyo wiilal. Anigu waxaa ila quman in arrintan aysan meel kale aadin.
Hadallaa muhiima.
Awal baryo, awal baryo aan kaa dhex galo.
Ha iga dhex gelin horta, balukaada halkaasaan dhamaynaya une eg kelmadda ICE.
Dadkan Oo wax isdaba mariyey ma inanka ii derbi kasoobaadka gormuu wax isdaba mariyey?
Qolka maamul wax garado.
Waar inaad anigu ma haysto qofka wax musuqmaasuqay iyo Dee horta de hadalkaaga horta aan dhamaysto, horta dhegeyso.
Uga bax, uga bax, uga bax inaad ha dhameeyo inaad horta.
Inaadeen laba baab bay kala yihiin, in laba baabna laysku dhex wadaa waa khalad, ma fahamti? Iminka inantaa Khadra Qaran ee meesha lasoo dhigay baan anigu soo raacay. Columbus baan deganahay, truck driver baan ahay, ma fahamti? Inantaasaan arkay iyadoo Karmel lagu qabanayo suuqa Minneapolis ku yaalla, ma fahamti? Aad baanan uga xumahay. Marka iminka arrimaheeda inaad ka hadlayseen baan moodayey, laakiin haddana waxaad ka hadlaysaan waxa la dhacay, taasina dee meeshii ma taallo, ma fahamti? ICE-na weli maynu arag iyadoo la leeyahay dad wax dhacay bay ICE ay qabatay ama ICE ay xidhay, ma fahamti? ICE weli alaankaa waxay ku daba jirtaa, ay ku daba joogtaa dadka waddanka sharci la'aanta ku soo galay. Inaynu middaa horta fahanaa fiican, waayo dadkiina u doodaya dadka derbiga ka soo dhacay de inaad si xushmadaysan ugu doodaan ayaan anigu jeclaan lahaa, ma fahamti? Waayo qofka waddanka dembi ka galay dee inaad shaqo kuma lihiin annagu, idinkuna shaqo kuma lihidiin. Waddankan qof kastoo Maraykana jooga naftiisu mas-uul ka yahay, ma fahamti? Marka
Qof walba soo naftiisa mas-uul kama ahan, haadhe.
Haa.
Gabadhan Khadro ayadoo derbi kasoo bood weeye, waa idinka hadda lehe. Gabadhii 10,000 fiirsanaysoo tiri garyaqaan anaa u tegayso, ayada ma ahayn?
Haa.
Hayehe, ayadu ma ayada ICE u yeeratay mise ICE baa u yeeratay? Hadhowna tiri derbi kasoo bood ba aniga ahay, inta haddana garyaqaan ku noqotay tiri aniguba sharci ma haysanin. Warniyaho meesha qofkaan tartiib u soconaynin ha la qabto oo dhaqan xumo wada.
May cagaheeda de may aan waxaan u arkay yuun iyadoo Iyada cagaheeda, inantan iyada cagaheeda ku raadsatay ICE, waayo meesha
Ayaga cagahooda ICE ku raadsanaya. Cagaheeda ku raadsatay yaa ogaa? May tartiib may ka shaqaysan.
meeshii Meeshii laga qaraabanayey ee ICE joogtay bay tagtay, ma fahan? Waayo marka lagu idhaa war dee meesha
Before bay target ahayd public bay waxay ka tiri garyaqaana u tegay meeleblaayo ku xiran yahay blue balaa blue. Haddana garyaqaanka inta ku noqotuu yirnaa maxaa beenta iiga sheegtay? Say tiri kuma tegi karinoo anigaba derbi kasoo booda aha. Waa duubanta codka TikTokay taala, waa fiirsanaya labada jeerba. Haye, sharci maba haysatide, qof la xiray iyo boolis iyo ICE iyo wax la ceyrsana, ani maxaa iiga gadhiisha? Ani hooyada iyo carruurtayda iyo naftayda aan usoo shaqo taga moogta.
Ani inaan dad la xirxiray iyo dowlad Maraykan iyo daba cararmaba u imaanin. Marka dadkan ayaga horta ha is ilaaliyaan, markaas annaga
Maxaad ka leedahay marka? Ileen gabadhaas sharci waa la yaqaana, hadday maca ICE ka soo horbaxdo waxaa la leeyahay, no, gabadhan waa American original oo yani hadal lama gelinayo. Waay adiga madaxaaga ay ugu dhimatay? Adu markaa saa u fikirayso gabadhaas inay markaa meel qaldan ay ku dhimatay, ma aaminsan?
Meel soo dhawo ugaasad ku
Maya, anaa halkaas ka qaadanayo. Queen waxay ii horta Queen waxay sheegi, Queen waxay ii kaadi, anaa ku
Niyo gabadha niyo gabadha mayna dhimanina gabadha
Wiil saasaad u hadashay, maxaa iga caba baa tiri.
waxay sheegayso.
May, wuxuu ka wadaa naagti caddaanta ahayd, naagti caddaanta ka wadaa Queen.
Yani gabadh dhan oo cadaana oo hadday halkaa iska maraysa xataa aan lala hadlayn ba adiga madaxaaga u dhimatay.
War anaa kuu sheegaya, dhegaysadee, ina adeerow, dadka sharciga haysta oo buugga baasaboorka guriga idiin yaallow, buugga la soo baxa, jeebkana soo gashta, safka ugu horeeya oo mudaharaadkana gala. Gabadhan iyo wixii lamidana basementiga, xataa fadhiga ma hayaa, basementiga guriga aad joogtaan, halkaas intuu Trump ka degaya ku jira. Waa hadday dan idinku jirto. Dad gabadhan dhimatayna, ina adeerow, gabadhan dhimatay, to be honest with you, haddii wax dib loo sii baaro, ilan qurba 32 years baan joogaaye, haddii dib loo sii baaro oo la fiiriyo gabadha steeringka sida gaariga ninka oo shirka taagan mooyaane, muraayada mooyaane, ka kale oo meesha taagan, hoodka agtiisa taagan, in America case walbeetaba kana iga soo qora maanta, casekan dismiss buu noqon doonaa. Waxay ka dhigeen inuu dilayay, way u eg tahay, laakiin iyada way cararaysay. So gabadha halkaa iska dhig. Gabar waxay ahayd ayaga ceerinayso. Gabadhaas shakadeeda way weyn tahay, Donald Trump baa gacanta ku haysto. Casekaasna waad arki doontaan, wuxuu noqon doonaa dismiss. Ayaga waxay u arkaan casekaas deadly bay u arkaan, gaarigaad imarsiin gaartay ba u arkaanba, period. Maraykanka askari hadduu kula hadlo aada waxba isku ogeyn, istaag, la hadal, waaya u carare. Laakiin gabadha inay cararta may rabin, inay ka ag dhaqaaqdo unbay rabtay. Teediina way qornayd. Gabadha halkaa iska dhig. Waxaa idiin soo hartay Soomaalida sharciga qabta. Marka hadda, for example, anoo kale baasaboorkaan jeeb ku haystaa, ayagoo afaraysaa igu soo ordeen anoo meel taagan, hadal ay weydiinayaan. I'm not gonna answer to you, sir. I'm not gonna answer nothing to you. Do you have a document? No, that's none of your business. Are you alien? That's none of your business. Wax walbaba hadalka no, no ku soo xir. Haddii kaleeto si yaroo fudud ayagana asxaan aa u suubinaysid, adigana asxaan u suubinaysid.
Ado been Ado been la waa dhow. Anu saaka waxaan anu saaka waxaan usoo taagnaa yar barafka yar barafka Yar barafka beerka loo saaray oo sitiisana.
Wax yar ii kaadi, abo, aan dhamaysto, waa soo kufinayaa. Si yar oo waxaa jirta fudud. War Waan ogahay yarka barafka beerka loo saaray. Si yaroo fudud oo barafka beerka aadan kula gaarin waxay tahay isdeji, ha qaylin, because qof sharciyaysan baa tahay. Waxaa dhahdaa, "Sir, I'm a US citizen and I have my documents on me."
Yaa ku dhegeysanaya beerka barafka lagu saarayaabe?
Waa ka gaarsiin kartaa, "Sir, I'm a US citizen.
No, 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 wallahi way they do.
Sir, I got my documents."
Wallahi waxa
Horta gabadhu
kusoo diri karaa wallahi beerka loo saaray dhabarka.
mid Baad khaladay, dhegeyso walaal, mid baadba khaladayba. Markaanaad leeday waxbay i weydiinayaan, markaana ay ku weydiinayaan sharcigaaga tusbadee, dadkani kumaba dhegaysanayaane, qaar baan kuma dhegaysanayn.
Sharciga horta, sharciga haddaad tusto waa macquul, laakiin haddaad soo taagto wallahi barafka laabta lagu saaray.
Iminka waxayna tiri Gabadhan hadlaysay, iminka gabadhan hadlaysay waxay tiri, waxaan ku odhanayaa aniga waxaan shaqadiina maaha.
Aadama inaad been horta ma been baa iskugu tagan ma been baa iskugu tagan
Fiidiyoyaasha meedaan daawan miya dadka Maraykanka?
No, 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 no.
ma qaadananiyo.
Inaadeer waa inamo yar yaroo horta dhegeyso Dhegeyso, inamada yar waa
Soomaali baa tihiinde, Soomaali doqon baa tihiinde.
Maxaa doqon? Anu Soomaaliba maaha qofkanaa ku leeyahay.
Inaad inamada yar waa inamo yar oo
Laabta barafka loo saaray xataa Soomaali maaha. Maxaa Soomaali baa doqon iyo waxaa keenayba.
federaalkaa soo dirsaday May fahantay? Markaa waxay xaq u leeyihiin.
Haddaad is adkayso barafka dhulka lagu saara wallahi.
Markaa waxa inaad ID-gaaga tuste, ID passportkaaga tus bes, taanseg intaasaa kaaga muhiimsan.
That's true.
Inta anu waxaan arkay niman Soomaaliya oo ku khudbaynaya ICE hadday idin qabato wax walba idinka jawaabi mayna dhaha oo diida. Sidaan u diidaa? Nimankani waa federaale.
Been iyo wallahi barafka laabta lagu saaray haddaad diido.
Stateka stateka Statekan waxba ka qaadi karin, ma fahantay?
Salaamu calaykum. Walaalayaal.
Horta markaa anu waxaan leeyahay waa niyo sharciyadii nala soo baxa. ICE-to hadday idinka hor timaado, niyo askariga officerka kaa hor yimaada, ID-gaaga tus.
In adeerow, idhagaysa dee Ninka qowdhankow, idhagaysa, dhagahaganaysi in adeerow.
Wuu kaa leexanaya. Maba adu dadka waad waalaysaa adu dadka.
America waxaan ku dhahay xuduudda ayaa ku dukan Horta baliikaadi wax yar muudgal de, wax yar muudgal.
Dadka waalayaa.
Ani America igama sheekeynaysid. I have every right.
Haddaan annaga nooga sheekeynaysa America.
Anwar, Anwar, Anwar.
War awalkan muud naga geliniyo waxgaradow. War yaa dhagayso. Adiga ICE baa sheegaysaa.
U daa gabadha inaad
A police officer xataa kulama hadli kara saas. You have every right to defend yourself.
Wallahi videoga ma soo dhigay videoga.
No, no, no. If you